Wareermadayaal dhammaanteen dali dibad horta dadkiriyoonta ka salaamahayna. Tiidiya dhamaad way basnaarday horta hiraabtunga baylidkii baydhoo ay kubanay. Dadkoo hiraabtun aragday feelka nii sugaan halkasa feelka nii sugaan aragday may baka feelnahe.
Anta ka feelingna.
Gabalkungunata isan aragaytan ka feelna. Feelka baata ka jarna. Way balaa regi baydhaw ka jara. War hamoodo danting makasaasan.
Harin kale manoomagungun.
Haa, marka way basagnaarday reer Baydhaw hanungana daawada angeeka aragahay Facebook hanung dhalaariyahan. Ana mobile laangle wili marka aragday mobile zaangalay goley hadhaha gala doon waan hasaadala doonna oo bidaa era markaa saabta kulisha inta ka salaamahayna. Haa, marka aragday bilidkan aragday bilidkanu marka aragday duurkan duurkanu marka aragday wala iska jara marka oo bidaa era aragday wala hasaadala doon oo bidaa era waan san salaamayna.
Diyaaraan ayna intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor. Maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud, laba xidigle, taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay arageeka mahadeernay furinto hore oo Koonfur Galbeed.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa isku soo dhiibay ciidamo kale oo hor leh, kuwaasoo kasoo goostay magaalada Baydhabo. Sargaal la sheegay in uu ahaa tababaraha ciidamada asluubta ee Baydhabo ayaa soo goostay, wuxuuna isku soo dhiibay ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen. Sidoo kale midkan garhka weyn ee hadda hadlahaya ayagana subaxi saaka ayay soo goosteen. Waxay ku leeyihiin annaga oo faylka saaka nalaga sugahayo ayaan halkan iska soo faylina. Kuwa kalena meesha joogana waxay leeyihiin meeshaas ka soo taga, dowladda meesha kama jirto, maamulna kama jiro. Cusureyn fara ba'an ayaa la sheegahayaa oo lagu hayaa beesha Lafta Gareen uu ka soo jeedo in Aadan Madoobe iyo beeshiisaba ay ku hayaan, saraakiisha beesha kasoo jeegtana si gooniya loo beegsanayo. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waday baraha bulshada in ciidamada Koonfur Galbeed ay aaggan bedelanhayaan oo ay ka guurahayaan, ayna aadahayaan degmooyinka kale Koonfur Galbeed sida magaalada Waajid oo kale, oo ay halkaa qabsan rabaan, kadibna ay deegaanada ku xeeran oo dhan isku ballaarin doonaan oo halkaa ay aag ka samaysan doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed ee meesha laga caydhiyey ee Lafta Gareen oo madaxda ka ahaana inayba iskugu imaan doonaan tuulooyinka iyo degmooyinka oo ay ka samaysan doonaan waxaa weeye fadhiisimo, maamulkoodina halkaa ku shaqayn doono oo Koonfur Galbeedba laba maamul ay yeelan doonto. Xaaladda magaalada Baydhabo waxaad moodaa marba marka ka dambaysa kalsooni la'aan aad u fara badan in odaygii Aadan Madoobaha uu dareemayo. Ciidamadii ayaa baxsad ku jira. Ciidamadan baxsanaya beesha Lafta Gareen keliya ma aho, ee waxaa weeye dhammaan beesha Raxan Weyn oo dhan ciidamadeedii iyo qabiilada ay kala ahayd oo dhan ciidamadooda goosanaya. Ciidamadu maxay arkeen? Maxay ka cararahayaan? Maxay dareemeen? Waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-tu waa muhiim. Maalmahan kama aana hadlin Koonfur Galbeed, waayo xiise ma aysan lahayn, sababtoo ah Koonfur Galbeed waxaan ka sugaynay in waxaa weeye Lafta Gareen ciidankiisu ay hor istaagaan Aadan Madoobe, wayna hor istaagi waayeen. Doorashadii waa qabsaday, waa isku caana shubay, golihiisi wasiirada waa magacawday, dowladdiisi wuu isku hagaajistay. Intaaba intuu samaynayay inay wuxuun ka hor istaagaan ayaan rabnay, balse ciidanka Lafta Gareen wuu ku guul daraystay in waxa weeye Aadan Madoobe ay fashiliyaan. Aadan Madoobena wax kaste waa isku hagaajistay. Maxay tahay marka sababta hadda ciidamada ku jira gudaha ee Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe la shaqaynayay, maamulka horena ka tirsanaa, kuwo kalena ayba yihiinba mucaaradka meesha qabsaday, ayaa soo baxsanaya oo soo cararaya? Waxayna isku soo dhiibahayaan ciidamada duurka jooga ee Lafta Gareen. Xitaa kuwa mucaaradka ee Lafta Gareen meesha ka qabsada kuwo kamid a ayaa soo goosanaya. Sidoo kale daraawiishtii baa soo goosanaysa, booliiskii baa soo goosanaya, magaalada waa laga soo kala carari, waxayna leeyihin meesha ka soo carar. Maxay tahay marka sababtu dhibka jira? Muxuu yahay? Dadku waxay dareemahayaan xorriyad la'aan kow ayay dareemahayaan, mushaarna meeshaba kuma haystaan. Sidoo kale waxay dareemahayaan qabyaalad iyo qabiil ayay dareemahayaan. Aadan Madoobe reerka uu ka dhashay oo lagu magacaabo Hadamo Ayay dhallinyaradan kale ee beelaha sideedda ee Raxan Weyn ee baxsanaya, soo cararaya, ee Laysaan leh, ee waxa weeye Boqol Hore leh, ee Eelay leh, ee Xaryin leh, ee waxaa weeye beeshan waxaa weeye degta Waajid, degta Yantaar miyay ahayd? Waxaayoo dhanba Yantaar maana qabiil kale ahayd, waa laqa qabiilkooda qoladaas. Waxaayoo dhan baa goosanaya, beelaha sideed oo dhan ciidamadoodii ayaa goosanaya. Aadan Madoobe marka reerkiisii dhallinyarada askarta ahayd iyo taliyaasha asagu reerkiisa uu ku wada taxay iyo dhallinyarada oo waxaa weeye ku bilaab dhallinyarada kale inay caayaan, inay bahdilaan, in waxa weeye saraakiisha waxa weeye beesha Hadamo dhasha Aadan Madoobe reerka ay xilka ka qaadaan saraakiisha kale, in waxa weeye dadka loola dhaqmo si waxa weeye wuxuushnimo ah. Dhibaatooyin fara badan bay tirsanayaan oo lagu samaynhayo, qabyaalad, nin jeclaysi, indha guduudin, xilka lagaa qaadi, waan ku xidhinaa, ree hebel baa tahay, hooyadaa was. Dadku waxay ka carari waxaas. Marka qabyaalad fara badan bay dareemeen. Hadamana waxa weeye rag waa is yaqaanaaye, Xariyin iyo nimankan meesha intay oga adkaadaan kamaysa caydhiyeene, riti riti loo afdhabay weligaa maarta oo loo garaacay oo kale, afkaa looga garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud afka oga garaacay, gaadhiyaal waaweyn oo faarowyo ah iyo diyaaradu yuu ku garaacay nimankanoo meesha kaga bursaday. Laakiin haddii ayaga keliya faraha la iskaga qaado oo meesha ay ka baxaan, qoladan ay ka baxaan, barqa madow ayaa magaalada Aadan Madoobe laga saaray ciidankiisa. Nimankan Xariinka laleeyahay reerkooda ma badno, laakiin waa niman dab kulul. Sidoo kale beelaha sideed oo dhan baaba israacay oo uqdo dareemayo oo ka baxaya maamulka waxaa weeye Aadan Madoobe. Waxaan arkaynaa saraakiil soo halgantay oo la soo dirirtay Lafta Gareen oo magaalada wax ka qabatay, oo haddanana dhulkooda la dhici hayo, xil ay helaanba iska daayay, ayagiina lagu hanjabaya in la dili. Marka raggan goosanaya eed arkayso waxay ka cararahayeen cusurin lagu samaynhayo iyo qabyaalad oo Aadan Madoobe dhankiisa ka socoto. Qodobka intaan ku dayno. Ciidanka Lafta Gareen maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada loo wadwaday oo la wareejinayay in Lafta Gareen uu diga rogan doono dhankaa iyo Waajid, degmada Waajid iyo xagga Goofguduud iyo dhinacan aaggan Luuq, tuulooyinku Ceelboon, waxaan ku kooban oo dhan tuulooyinka aaggaas in waxaa weeye uu tegahayo, halkaana uu qabsan doono, uuna ka talin doono, aagga uu joogi doono ayay xoguhu sheegahayeen. Malaha waxay beddelahayeen khibradda, waayo magaalada Baydhabo Lafta Gareen wuu ku guul daraystay inuu qabsado, waxna wuu ka qaban waaye. Ciidankiisa waa isku dayen, waa isku dayen, waa isku dayen, laakiin way qaban waayeen. Sababta hortaagana maad garanaysaa? Raxanweynta kale ma wax hortaagan. Ilaahay amarkii, dadka Raxanweynta, dadka afka maxaa tirada ku hadla, hadday Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiinba, way ka cabsadaan. Shan nin oo waxaa weeye af maxaa tiri ku hadlaysa, hadday niman Raxanweyna 100 ka hor imaadaan, 100-ka Raxanweynka way carari. Wiilashaa yar ee meesha la keenay, Hawiye Muqdisho laga keenay, ee militariga ee Gorgore meesha jooga, ayay Raxanweyntan 3000 oo ciidan haysata duur ku jirta ee ka cabsanaysaa wax ka qaban lahaa. Markay magaalada saa galaan, xabadaha laysku ridaba, qalaqda naareen aal, wuuna dili, wuuna dili, way soo cararayaan dib Raxanweynta. Marka waxaa weeye Ilaahay amarkii, Maraykanku sida Carabihii iyo Afrika iyo wadamadan Eeshiyaanka uu u burbursaday ee oo dadka uga cabsadaan, saasoo kale Raxanweynta uga cabsataa dadka maxaa tirada ku hadlay. Raxanweynta waa dad fool nugul oo aad u fool nugul oo jiljilicsan oo waxaa weeye dagaalka aan ku fiicnayn. Ayaga dhexdooda way isdil yaqaanin, ma kala cararaan, way dagaalamayaan. Laakiin ninba af maxaa tiri ku hadlahaya hadday arkaan, lama dagaalami hayaan, way ka cararayaan. Marka Raxanweynta dhibka haysta intaaba horta ugu badan. Aad baad umadsanta.